Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sidii caadada ahayd, waxaan rabaa inaan idin siiyo xogtii ugu dambeysay, update ah oo kasoo korortay xaaladaha ee coronavirus Soomaaliya. 24-kii saaco u dambeeyey waxaa soo kordhay 41 xaaladood oo positive ah. 31 waa lab, 10-na waa dhadig. Hal kiis oo ka mid ah wuxuu ka yimid Gaalkacyo Southka oo Galmudug ah. Laba bukaan waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariista, laba kalena waa caafimaaday. Tirada guud ee coronavirus Soomaaliya la xaqiijiyay hadda waxaa waaye 328. Dhimashada guud ahaan waxay noqonaysaa 16 xaaladood. Inta bogsootayna waxay noqonaysaa sideed qof. Dhimashada 69% waxaa waaye, 50% ka badan waxaa waaye dadka da-dooda ay ka badan tahay 50. Waxay u badan yihiin intooda badan dad xaalado caafimaad oo kaleeto, cudurro zaaid, yacni cudurro chronic ah qabe. 69% dadka da-dooda waxay ka yartaa uu ku dhaca cudurka waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 40. Nambarada waa kordhayeen sidaad u jeedaan, xanuunkii waa fidayaa. Waxa aan ku celcelinaynaa waxa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Inaan ka wada tashanno oon isku ogaano oo aan ka wada ballanno mar walba sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Wacyigelinta in aad loo badiyo. Waa bil Ramadaan barakaysan, Ilaahay fadligeeda ha nagu xafido, Ilaahay ha noogu caafiyo inta cudurka uu qabo, sida uu ku socdo iyo aafadiisana Ilaahay ha naga ilaaliyo. Inaan ku dadaalno, walaalayaal, in yacni meelaha ciriiriga laga fogaado, in bixitaanka aanan danta ku jirin oo aanan muhiimka ahayn la joojiyo, in il gaara lagu ilaaliyo dadka xaaladaha caafimaad guud yacni aysan fiicnayn ama difaacooda jirka uu yaryahay, in nadaafadda aada loogu dadaalo, in gacmo dhaqashada saabuunta iyo alcohol iyo wixii qofba mar uu awoodo uu badiyo, gacmaha la dhaqo ugu yaraan 30-kii daqiiqadba mar ilaa iyo 20 ilbiriqsi. Guud ahaan waa ku celcelinaynaa, cudurka waa cudur aad u fidaayo, xaaladaha qaarkoodna aad uu yacni khatar ugu yahay xaalado gaar ah. In laga fekero mar walba sidii looga hortegi lahaa. Cudurka waa jiraa, fididiisa saad ka garanaysaan maalinba maalinta ku xigto waa sii kordhayaa. Inaan wada dadaalno, aan ducaysano marka hore, marka labaadna aan kala fogaanshada takhaatiirta iyo dadka khubaraada ku takhasusay ee arrimahan caafimaadka in la dhageysto. 449 qofka haddii uu dareemo calaamadihii cudurka in qaarkood uu qabo, inuu wacdo nambarkan mar walba ku celceliyo. La talin la siin doono xaaladaha loo arkay in isla markii lasoo loo wareejiyey isbitaalada loogu talagalayna. Runtii isla markii waa la badiyey servicekii, adeegii caafimaad, ambulanska waa la badiyey, nambarka waa la badiyey, nambarada lasoo wacanayo habeen iyo maalin waa la jawaabaya. Qofkii wuxuu awood u lahaanaya isla markii in la raadiyo, la keeno isbitaalka si daawo degdeg u helo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna wada caafiyo, inuu cudurkan aafadiisa iyo shartiisana dhaafiyo. Aada u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Saad Xuseen, waxaan ka tirsanahay telefishinka Universal. Marka ay timaado inaad sidaan oo kale oga warbixisaan xaaladaha soo kordhay, dadku waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay wax ku dardarayso oo ay ka badbadinayso, tusaale ahaan inay ujeedooyin kale leedahay. Marka taas ma lais oran karaa dowladdu waxay fursad u aragtay cudurkan oo doorashaday rabtaa gebi ahaanba inay ku joojiso?
Subxaan Allah, aniga wasiir caafimaadaan ahay. Ujeedadayda ugu weynna waxaa waaye dadka inaan horta runta la wadaago xaaladda say u jirto. Xaqay u leeyihiin, waajibna saaran waa inaad bulshada u gudbiso. Sababtaasaana galab walba hortiina u taaganahay oona u sheegaya wixii soo kordhay. Dowladda iyo guud ahaan aniga wasiir ahaanba waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaan hal case laga helin waddankeena. Waa waxaan jeclaan lahaa, sir ma aha. Siyaasad ma la siyaasadaynayo cudurka, wax kuma raadinayno. Waa inaan sheegnaa xaq loo leeyahay, Muwaadin kasta inuu la socdo waddanka heerka uu marayo. Nasiib darro waxa waaye saddex tiradan hadda idiin sheegay ayuu marayaa, waana xaqiiqi jirto, dan laga leeyahayna ma jirto. Waa ka dignay mar walba markaan bilaabayna Isbitaal Martiini in la diyaariyo, xaaladda guud markaan ka sheekeynayna in waddankeenna uu yahay waddan iska tabaryar, health sectorka uu yahay mid ku nool kaalmooyin dad kale ay kaalmeeyaan, awoodeennana ay ahayn inaan sida wadamadii khaniga ahaa oo tiknolojiyada qabay rafaadkii ku dhacay iyo aad dareemi kartaan. Wax la barya ma aha si dana caafimaad sanad wax laga baryo Ilaahay in uu yacni nagu dhaco si dana siyaasadeed loo gaaro ma aha waajibna saaran, ma aha danteenna. Waxa danteenna ay tahay waxay tahay bulsho caafimaad qabta, isdhowrta, Ilaahayna ha xifdiyo insha Allahu tacaala.
Ma meeshooda lagu dabiibaa mise Muqdishaa la keenaa? Waxaa jirtay in Isbitaal Martini 2 uu noqon doono Isbitaal Banaadir. Qalabeyntii iyo waxyaabihiina maku dhaqaaqdeen? Qorshe aad sheegayseen ma la bilaabay? Maasanta.
Faadimo, aadaa u mahadsan tahay. Dadka sida Kismaayo oo kaleeto iyo hadda Gaalkacyo, Koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug laga helay, waa dad sambalkooda lasoo diro, laga soo qaaday, lagu baaray shaybaarkeena, waa laga helay, laakiin waxay joogaan meeshooda. Xaaladda guud waa la soconnaa, waa koraa lagala socdaa, laakiin kolley takhaatiiraa gacanta ku hayso. Waa un xakamayn iyo wixii daaweyn fududayn ah meesha ay joogaanay ku helayaan. Ilaahay ha naga haayo in ma aragta ay cudurka uu diloodo ama uu aafo u geysto insha Allah. Isbitaal Banaadir waa loo asteeyey Martini 2, sababtoo ah waxyaalaha aan ka baqaynaa waxay tahay haddii cudurka uu fido inaan helno meel kaloo lagu daaweeyo. Hormuud ayaa ka shaqo gashay oo baaritaano sameynayso oo dib u habeen ku sameynayso. Waa la qalabeynayaa qalabka la dalbay oo ventilator ha ahaadaan ama ICU ha ahaadaan, waxaa loo asteeyey in meesha la dhigi doono haddii Alla idmo, iyo meeshii kaleeto soo kororto oo loo baneeyo isagana insha Allah iyadana lagu daaweyn doono haddii Alla idmo.
Wasiir, magacii waa Maxamed Qaadir, telefishinka RTN. Dabcan sidaa la socon, wasaaradda caafimaadka howshan COVID-19 iyadaa ku shaqo leh. Dad badana aaminsan in dhanka xukuumadda loo leexiyo, iyadoo loo sabeynayo in wasaaraddu uu musuqmaasuq hareeyey, agaasimyaalna loo xiray. Arrintaas maxaa u jaabaysaa?
Horta cudurkan la dagaalankiisa, sidaad la socotiin, guddi ayaa la sameeyey oo qaran. Guddiga qaran wuxuu ka kooban yahay wasaarado badan, xafiiska ra-iisul wasaare horjooga ka yahay, culummada, wasaaradaha qaarkood oo horjooga ay ka yihiin, ururada bulshada. Wuxuu ka kooban yahay qaybo badan oo society-ga bulshada ka mid ah. Guddigan waxaa la sameeyey markii cudurka uu la helay oo yacni baaritaanada la sameynaya. Waa ka horreeyay wasaaradda wax allaala wixii ka dhacay. Dadka u xirxiran waa dad maxkamad lasoo eedeyn loo soo jeedin doono, maxkamad lasoo taagi doono. Qofkii dembi galana isaga yani ayaa waajibkiisa la marinaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta bishii noo ah insha Allah. Ilaahayna wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Bil shahru cibaada, bil cibaado weeye in Ilaahay la baryo, baryaha Ilaahayna la baso, Ilaahayna la baryo. Musiibaana haysata, musiibo adduunka dhan ka qaylisiisayaana haysa, annakana haddana soo gashay. Baabuurkii aan bareegga lahaynoo maanta aa sheegay meel hoobaduu hadda kasii dhici rabaa, sbiidkiisu waa sii badanayaa. Annagana shaqo culusaan halka rabaa inaan ka hormarno oo aan joojinno baabuurkaas, hakinno, gadaal u soo celinno hadday suurtagal tahay. Shaqadaas culusaan hortaa. Marka horta baryaha Ilaahay la badinayo ha lagu daro.
In Ilaahay musiibada naga kor qaado waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bishaani waxaan rajaynaynaa inay noqoto bil u roon ummadaha muslimka, haddana midda Soomaaliyeed u roon. Oo maxay ugu roon tahay? Maanta waxa weeye in dhegihii si fiican loo furo oo si fiican loo maqlo wacyigelinta xoogga badan leh ee meel walba ka socota. Waa arkaynaa geedka Xamar waa ka tallaabsaday gobolladii koonfur iyo waa gaaray waqooyiba. Meel walbana waxay naga rabtaa in dadka wax loo sheego oo dadka wax la gaarsiiyo. Taladeyda maanta ugu muhiimsana waxay tahay dadku inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan haddaysan suurtagal ahayn. Afgashiga ha la qaato, ha la kala fogaado, gacmahana ha layska dhaqo. Annagu haddaan takhaatiirnahay, dadaalkeennu waana dhibaysaa inaan aragno qof Soomaaliyeed oo u dhimanhayo wax laga hortegi karo, wax laga hortegi karo oo wax laga qaban karo oo muuqda in dadku kaaga dhinta waa nasiib darro, aad iyo aaday noo dhaawacaysaa. Dadaal badanaa socda. Dadaalku kuma ekaa kaliya in dad la tababaro, in qalab la geeyo, in meel la iskugu tago, in guryo la dhiso, lasii badso. Waxaad ogaanaysaan haddaanan wacyigelinta qaadan naloo heli maayo meel nala geeyo. Sababto waxa wey hadduu qof walba ku dhaco oo dad badanna soo rito, waa in hadba sariirihii la badso, waa in qalab badan la keeno. Hadda taas xalli maahan. Cudurka inaan daba orodno maahan. Baabuurka aan bareegga lahayna waa cudurkii. Cudurkii waa inaan ka hormarno weeye oo joojinno weeye oo hakinno. Haddayse saas dhicin, maalin kasta qabuurahaan aadaynaa, maalin kasto qabuurahaan dad geenaynaa. Ya ummaddeennuna awalba 16 milyan iska ahaada, markii uu saas noo sii galo waa garan karaysaan inta dhib imaan doona. Waayeeloo dhan waa naga dhimaanayaa, dhakhaatiiroo dhan waa naga dhimanayaan, sababtoo ah dhufayska koowaad ayagaa taagan, waa naga dhimanayaan. Ilaahay nagama dilo, laakiin runtaa idiin sheegaya, aad bay ii dhaawacaysaa markaan hadalkaas aan leeyahay. Sababta waxa weeye runta in laisku sheegaa fiican, been lama wadi karo. Runtaa isku sheegaynaa Soomaaliyay, runtaa isku sheegaynaa. Haddaanan cudurkan iska qaban oo wax yar hadda aan ku qaban karno, wax yar aan ku qaban karno, in la isfahmo kaliyaa maahan, in laga shakiyo cudurkaani meesha kumaba jirtaba. Waa hargab, waa hargab, hargab maahan. Hargab calaamaduu la wadaagaa, hargab weligiisuu nagu dhici jiray, hargab maahan. Waa laga badbadinayaa, cid ka badbadinaysaa ma jirto. Realitiga oo runta ah oo xaafadaha ku jirta weeye. Shalay waxaan arkaya nin sheikha, nin imaama oo masaajid jooga hadlaya oo dhahaya hadalka yaa itaabta, wuxuu yidhi: "Waree," dhahaya, "dad badan oo jamaacada ka tirsan aan naga jirane, maxaa usoo booqan lahaydeen? Dad kale waa soo booqataane." U fiirsada warkaas. Ya waxay noqota marka ya in xataa jamaacadihii dadkii wada joogay ogaada inuu cudurka u badan yahay. Waan ognahay cabsida badanoona haysa inay tahay dadka soo barakaca iyaga laftigooda oo maanta awoodaan lahayn, oo runta waxa khasbahaya ah inaan magaalada la xirin, sababtuu nin garab rarataa asagu waa $1 markuu soo shaqaysto asaga ku noolaa, marka aad ka xirtay isbeddelna aad u samayn karin, waa dhib badanta. Saaka Bakaaro aan soo agmaray, runtaa idiin sheegaa, waa nahay sida xaaladdu tahay, zaxmada xoogga badan leh oo ka jirta oo dadku si iskugu dhowdhow yihiin. Waxaan wax ka qaban karna, haddaan wax ka qaban karna wax ka qabano. Qof walba ha dadaalo. Qof jecel in dadkiisu dhinta male, qof jecel in dadkiisu dhinta male oo maanta o dhan qabuuraha aado. Waxaan jeclaan lahaa miidiyadu inay qabuuraha ka warkeento, qabuuraha tagto, fiiriso bal imisaa qabuurihii dad imaanaya. Anigu ma ogin, laakiin waa jeclaan lahaa inaad arrinkaasna aad tagtaan oo xogogaan u noqotaan, si bal xaaladda jirta naloola wadaago oo dadkana wax loogu sheego. Horta taas waa midda taala. Midda kale taallaa marka waxay tahay ku celcelinaynaa, wacyigelintu waa muqadas. Haddaanan waxa anu aan qaban kara haddaanan qaban, nin wax ii qabana aniga male. Adduunka tallaalaa la soo baxay, adduunka daawaa soo baxday, annaga daawadaasna ma aana soo saaran, tallaalkana ma aana soo saaran, goor noo imaan doonana ma ogin. Laakiin wax sahla oo aan lacag noogu fadhin ee keliya ficil inaan samayno noogu filan haddaan qabse ka war weynay, ma adduunyaan ka sugayna ayaa tallaal? Ilaahay rabbiyo bisha Ramadaan ha nooga dhigo bil cudurkii naga hakado, bil dadku ay towciyada iyo waanada loo sheegaya ay qaataan, bil.
Annaga dhan aakhiriya adduunba wax noo tarta, baryahan aan badino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.